Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta siyaasadda Hiil Shacab TV oo haadahan oo kale aan idiin soo gudbino. Alaaba waxaad uga barateen Hiil Shacab TV inuu halkan idinkugu soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka, waxaana gebi ahaanba barnaamijkeena falanqeynta aynu diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xasaasiga ahaa ee siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Galmudug oo u muuqata doorashada la filayo in halkaasi ay ka dhacdo weji cusub inay yeelanayso. Ahlu Sunna waxa ay wadaan dhaqdhaqaaq xildhibaanada cusub ay ku doonayaan in guddoon cusub ay ku doortaan. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa goordhow loo doortay madaxweynaha Galmudug ee Ahlu Sunna garabka ay hogaamineysa. Xildhibaanada Ahlu Sunna ayaa lagu arkay fadhiga maanta ee baarlamaanka Galmudug ee dowladda federaalk Soomaaliya ay aqoonsan tahay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa beesha caalamka war culus ayay kasoo saareen sharciga doorashooyinka, xaaladihii ugu dambeeyey Dhuusamareeb waan idiin soo gudbin doonaa. Faroole waxa uu ka digay cunaqabateyn laga cabsi qabo in dowladda federaalk Soomaaliya ay saarto maamulka Puntland, isaga oo fariin u diray dowladda. Donald Trumpna si rasmi ayuu u shaaciyey heshiiska qarniga uu ugu magacdaray ee uuga hiilinayo walaalaha Falastiin. Waan idiin soo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa, balse haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe saar, asxaabtaana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee xiisaha leh ee sida joogtada aan idinkugu soo gudbino. War deg deg ah oo iminka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareebna waxa uu sheegayaa in Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, loo doortay madaxweynaha cusub ee Galmudug garabka Ahlusunna Wal-Jameeca. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa goordhow loo doortay madaxweynaha Galmudug ee Ahlu Sunna garabka ay hogaamineysa kadib codeyn ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa waxaa doortay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee shalay ay soo dhistay Ahlu Sunna, waxaana la sheegay inay la tartameen laba musharax oo markii dambe u tanaasulay sheekha. Xildhibaanada ayaa tanaasulka kadib codeyn gacantaaga qaaday kuna doortay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Galmudug garabka Ahlu Sunna Wal-Jameeca. Arrintan ayaa imaaneysa iyada oo dhinaca kale baarlamaanka Galmudug ee garabka dowladda taageersan ay maanta dhageysteen hadal jeedinta musharaxiinta madaxweynaha Galmudug. Doorashada Galmudug ee garabka dowladda taageersan ayaa la qorsheeyey beri oo Khamiis ah, hase yeeshee xog aan helnay ayaa sheegaysa in laga yaabo in dib loo dhigo iyadoo cadaadis xooggan uu ka imaanayo beesha caalamka. Xaaladda Galmudug ayaa jahwareer iyo qas xooggan isu bedeshay, iyadoo sababta lagu sheegay fargelinta dowladda federaalka iyo qorshaha ay musharaxiinta wataan oo kala duwan, iyadoona Ahlusunna Wal-Jameeca ay gebi ahaanba waxba kama jiraan kasoo qaaday ololaha doorasho oo ay wadaan musharaxiinta qaar oo loo arko in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya taageero ka helayaan. Wixii war ah ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Muddooyinkanba magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa muuqata in hadba ay ka jirto siyaasad aada u culus. Waxaa la isku mari la'yahay nooca doorasho ee halkaasi ka dhacaysa. Guddoon baarlamaan ku-xigeen ayaa la doortay, laakiin waxaa muuqata in lagu qanacsaneen oo dhinacyo badan ay ku kala aragti duwan yihiin. Ahlu Sunna Wal-Jameeca waxay u muuqdaan inay yihiin dad gebi ahaanba diidan sida ay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya u maamuleysa doorashadaasi, halka sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha xilka kasii degaya, isaguna uu sheegay in dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay kala baxdo faraha guud ahaanba doorashooyinka la filayo in halkaasi ay ka dhacaan, waxaana uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya dastuuriyan ay ku qaldan tahay in ay maamusho doorashadaasi. Ahlu Sunna dhinacooda waxa ay sheegayaan in dowladda ay afduubanayso doorashada, dadka deegaankana aysan wax xaq ah ka siineyn. Sidaa oo ay tahay, Sheekh Shaakir hadda wuxuu leeyahay lacag lagu siday jawaano ayaa lagu doortay guddoomiye Gacal, taasina ma aqbalayno oo waxaan ka xignaa in inaguna doorasho aynu qabsano. Madaxa xukuumadda Galmudug oo waraysi siiyey TV-ga Somali Cable ayaa ka hadlay xaaladda maamulkaasi, gaar ahaan doorashadii guddoonka baarlamaanka ee dhowaan uu kusoo baxay Maxamed Nuur Gacal. Sheekh Shaakir ayaa doorashadaasi oo dhacday 17-kii bishan Janawari ku tilmaamay in la musuq maasuqay, islamarkaana lagu bixiyey lacago, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Wuxuu tilmaamay in doorashadu aysan u dhicin si xor iyo xalaal ah, islamarkaana ay dowladda ku bixisay laaluush iyo lacago lagu doortay guddoonka. Doorashada lagu doortay guddoonka dhexdeeda oo la leeyahay guddoon ayaa lagu doortay, waxaan dhihi karnaa guddoon si sax ah laguma dooran ee laaluush iyo lacag ayaa lagu doortay, ayuu waraysigan ku yiri Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Sheekha oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in xildhibaanada laga dabawaday lacago jawaano lagu siday, sida uu hadalka u dhigay. Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug oo sidoo kale ka mid ah hoggaanka sare ee Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa intaasi ku daray in xildhibaanada wax doortay aysan xor ahayn, islamarkaana lagu hayay koontarool iyo ilaalo la daba dhigay si loola socdo dhaqdhaqaaqyadooda. Annaga ma aanan aqoon doorasho jawaano lacag ah laga daba wado, waxaan u haysanay dad xor ah, laakiin waxa aan aragnay xildhibaano la koontaroolayo oo ilaalo la daba dhigay. Marka dowladda dalka mas'uulka ka ahayd ayaa sidaasi u dhaqmaysa. Ugu dambeyn wuxuu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in ay ka baxday heshiiskii ay la gashay Ahlu Sunna ee ku aadanaa dhismaha loogu jiro Galmudug oo mid ah. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo uu cirka isku sii shareerayo khilaafka hareeyay maamulkaasi, waxaana Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay ku dhawaaqeen in si gooni ah ay u dhisayaan maamul cusub oo loo dhan yahay oo Galmudug ay yeelato. Maamulkaasna waxa uu sheegay Sheekh Shaakir in isaga uu yahay musharax madaxweyne oo markaasi doonaya inuu hogaamiyo Galmudugta cusub ee la doonayo in la isugu soo dhaweeyo beelaha degan halkaasi. Markana haddii aynu eegno xildhibaanada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee ku jira baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay aqoonsan tahay ayaa waxay kasoo muuqdeen kulan ay yeesheen baarlamaankaasi. In ka badan 15 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa maanta soo xaadiray kulan uu baarlamaanka cusub ee Galmudug ku dhageysanayay hadal jeedinta musharaxiinta xilalka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Kooxda Ahlu Sunna ayaa horey u qaadacday doorashada madaxweynaha, waxayna shalay ku dhawaaqeen liis xildhibaan ah oo cusub. Xildhibaano ku dhow 10 ayaa sheegay in ay madaxda Ahlu Sunna isku afgaran waayeen shuruudaha la hordhigayo wasaaradda arrimaha gudaha, kadibna ay go'aansadeen inay ku biiraan xubnaha kale ee baarlamaanka. Warbaahinta ayaa waxa ay ogaadeen in xildhibaanadaasi ay sheegayaan in Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay ku jirto sadbursi, iyagoo aan garanayn hadba sida sadbursigaasi uu u socdo. Waxay ahayd dhacdo la yaab leh, waxaana arrintan ay noqotay mid caqabad hor leh ku noqotay guud ahaanba dhinacyada siyaasadda Galmudug iyo in lasoo gabagabeeyo doorasho lagu doorto hoggaan cusub oo maamulkaasi uu yeesho. Isla wararka Galmudug ayaynu ku guda jirnaaye, hadal jeedinta musharaxiinta doorashada Galmudug ayaa halkaasi maanta ka dhacday. Musharaxiin badan ayaa soo jeediyey hadalkooda. Musharaxa lagu xamanayo in dowladda federaalk Soomaaliya ay wadatana waxa uu sameeyey ballanqaadyo aad u xoogan. Wararka naga soo gaaraya Dhuusamareeb ayaa sheegaya in magaaladaasi uu ka furmay kulan ay leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug. Kulanka waxaa shir guddoominayay Dr Maxamed Nuur Gacal oo ah guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulkaasi, iyadoona ay soo xaadireen 72 mudane. Xildhibaanada ayaa waxay dhageysteen khudbadaha musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Ilaa iyo 9 musharax oo 4 ka mid ah ay u taagan yihiin xilka madaxweynaha iyo 5 kale oo u sharaxan xilka madaxweyne ku-xigeenka ayaa jeediyey barnaamijyadooda ku aadan waxqabadka. Haddii aynu ku horumarno, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdiraxmaan Axmed Sabriye, Axmed Shire Maxamed Falagle iyo Axmed Cabdulaahi Samatar waxa ay soo jeediyeen khudbado aad nuxur u leh, islamarkaana ay ku sheegayaan ballanqaadyo aad u xoogan. Sidoo kale musharaxiinta u sharaxan xilka madaxweyne ku-xigeen ayaa kala ah Cali Daahir Ciid, Axmed Yuusuf Warsame Taajir, Saadiq Cabdulaahi Xaashi, Maxamed Xaashi Cabdi Carawey, Cabdiqani Sheekh Cali Diini. Waxaana dhammaantood ay soo jeediyeen khudbado salka ku hayay in haddii iyaga midkood uu ku guuleysto xilka maamulka Galmudug looga arrimiyo in Galmudug barwaaqo ay gaari doonto, islamarkaana haddii ay iyagu ku adkeystaan in ay ka dhaadhiciyaan mid xeerinaya in doorashadu ay ku qabsoonto waqtigeeda. Ka hor bayaankan, Xubno ka socda saaxiibada caalamka ayaa la kulmay dhinacyada ay khusayso doorashada, sida guddiga doorashooyinka, labada aqal, booliiska iyo xubno kale. Kulamadaas ayaa diiradda lagu saaray in sharciga la ansixiyo ka hor inta uusan dhammaan kalfadhiga, miisaaniyadda iyo waxyaabaha suurtagelin kara in doorashada noqoto mid la hubiyey. Hindisa sharciyeedka doorashada oo ay ka soo horjeesteen qaar ka mid ah maamulada dalka ayaa haatan horyaala aqalka sare kadib markii uu kasoo gudbay golaha shacabka. Laakiin sidoo kale beesha caalamka waxa ay si gaara walaac uga muujinayaan dhaqdhaqaaqyada la xiriira maamulka Galmudug, iyadoo dowladda dhexe ee Soomaaliya loogu baaqayo in ay mucaaradka fursad u siiso inay ka qayb qaataan doorashada. Waxaana sidoo kale soo baxaysa in haatan ay beesha caalamka si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada doorasho ee ka socda maamulka Galmudug, islamarkaana Soomaalida xilligan aysan u baahnayn qalalaase doorashooyin ku yimaada, ay u baahan tahay nabad. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ahna senatar ka tirsan golaha aqalka sare Cabdiraxmaan Faroole ayaa dowladda federaalk Soomaaliya uga digay in cunaqabateyn la mid ah tii Jubbaland ay saarto maamulka Puntland. Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo shir jaraa'id ee ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka hadlay hadalkii dhowaan ka soo yeeray wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Cabdulaahi Goodax Barre, wuxuuna ka digay in dowladda ay Puntland ka saarto cunaqabateyn dhinaca waxbarashada ah. Cabdiraxmaan Faroole ayaa sheegay in dastuurka dalka uu maamul goboleedyada u ogolaanayo in ay maamushaan arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka, wuxuuna codsaday in la xurmeeyo dastuurka. Cabdiraxmaan Faroole ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay hantidii qaranka u adeegsanayso kala furfurka dowlad goboleedyada ka jira dalka, sida uu hadalka u dhigay. Ma aha dowladda Soomaaliya inay kala furfurto waxbarashada Puntland, hadba sarkaal inay qaadato sax ma aha. Agaasimihii imtixaanaadka waa la dafay oo la taliya ayaa laga dhigay, ayuu yiri Senator Faroole. Faroole ayaa ku faanay in Puntland ay tahay hooyada waxbarashada Soomaaliya, ayna tahay in ay dowladda Soomaaliya uga dayato, maadaama uu sheegay in Puntland ay ka fiican tahay dhanka waxbarashada. Awoodda waxbarashada Soomaaliya oo dhan meesha laga fuliyo waa Puntland, ma jirto cid inkiri karta taas. Maamul goboleedyada kale ee dalka waa in ay ka shidaal qaataan, dowladda federaalk ahna waa in ay ku dayato meesha looga fiican yahay, ayuu yiri Faroole. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka falanqeynta siyaasadda Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Markana haddii aynu eegno, Donald Trump waxa uu si rasmi ah u shaaciyey heshiiska qarniga ee Israa'iil uu ugu hiilinayo islamarkaana uu kaga hiilinayo Falastiiniyiinta, laakiin waxa uu la kulmayaa hanjabaadyo iyo weliba dhaleeceyn aad u xoogan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday qorshihiisa muddada la sugayey ee nabadda Bariga Dhexe, wuxuuna ballan qaaday in Qudus oo aan loo kala qaybin laba dhinac ay ahaan doonto caasimadda Israa'iil. Qorshahan oo Trump uu ugu magacdaray heshiiska qarniga ayaa soo jeedinaya dal madax bannaan oo Falastiina, hase yeeshee wuxuu deegaanada Daanta Galbeed ee Yuhuudda sheegay inay u aqoonsan yihiin inay leedahay Israa'iil. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku dhaliilay Trump dhaqdhaqaaqa uu sameeyey, iyagoo sheegay inaan loo dulqaadan karin tallaabooyinka uu qaadayo Trump, islamarkaana Falastiiniyiinta ay yihiin dad madax bannaan oo xaq u leh in dalkooda ay maamushaan. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inooga idil barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Mar walba Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada.